Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaasha qiimaha badan, Shiinaha oo 5 sano kadib awoodda iyo hogaanka dhaqaale kala wareegaya Mareykanka iyo tartanka cusub. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka warbixinaha caalamka o dhan, wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga isaguna safar degdega waxa uu ku tegay Liibiya iyo colaad xoogan oo dib uga aloonsatay dalkaasi. Trump oo haraatidii ugu dambeysay shacabkiisa ku dhuftay iyo lacagtii oo uu is hortaagay, iyadoo warbixin iyadan idinka haya dabashana qiimaha leh. Ra-iisul wasaaraha Armeniyana markii ugu horeysay wuxuu ka ogolaaday talada dalkaasi in uu ku fashilmay, wuxuuna sheegay in uu wadahadal ka gelaya arrintaas. Qodobada kale dabada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca duleysiyadana, warbixin ku saabsan wadaadka awoodda badan ee Shiicada ah balse sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda Iiraan ee dalkiisa ayaan isagana warbixinta ka haya, war murtiyeed cusub uu soo saaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca duleysiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha badan, waa 27-ka December, waa 2020, waa maalimo dabcan. Daawadayaasha qiimaha leh, Axada aad baan daawadayaasha qiimaha leh idinka raaligelinayaa barnaamijkii xulashada dunida oo xalay idinka daahay. Sidoo kale maanta ayaa daawan doontaan barnaamijkaas iyo sidoo kale barnaamijkan maxaa xiisa leh. Aad iyo aad baan uga xunnahay cilad weyn oo dhacday dhinaca daawadayaasha qiimaha leh internetka ayay arrintaasi ku timid. Aan ku suqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Ee magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa ku qulqulaya aqoon-yahan Soomaaliyeed, mas-uuliyiin iyo weliba madaxda maamul goboleedyada qaar kamid ah kusoo wajahay, iyadoo magaaladaasi uu ku qabsoomayo shirka ay soo qabanqaabiso hay-adda macadka dhinaca aragti wadaagga Soomaaliyeed ee Heritage. Shirka waxaa ka qaybgalaya boqolaal Soomaaliyeed oo ka kala yimid dalka iyo dibadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi lagu lafaguri doono xaaladaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Garowe shalay kusoo dhaweeyey madax uu kamid yahay gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdixaashi Cabdulaahi iyo Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal. Waxa uu ayna markaasi kulamo hordhaca ay lasii qaateen madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kalena waxaa goobta tegaya wasiiro, xubno ka tirsan aqalada baarlamaanka ee dalka iyo weliba dad kale, warbaahin iyo xubno kala duwan. Hay-adda maxadka daraasaadka dhinaca cilmi baarista siyaasadda iyo amniga ee dalka Soomaaliya ee maxadka Heritage ayaa baryihii ugu dambeysay o dhan wuxuu waday in uu kor u qaado arrimaha dhinaca isdhexgalka aragti wadaagga dadka Soomaaliyeed iyo inuu sidoo kale ay soo saareen daraasado waaweyn oo la xidhiidha dhinaca karaanka bulsheed, iyadoo oo bartamihii bishan ama horaantii bishanna hadeer sii dhamaanaysa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho daraasado waaweyn oo dhinaca beeraha, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo arrimaha dhinaca kobcinta karaanka dadeed ee dadka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa la filayaa inuu furmo maalinta Isniinta, isla markaana soo xidhmo 31-ka December, iyadoo sidoo kale ay kasoo qaybgeli doonaan xubno uu kamid yahay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, madaxda maamul goboleedada Jubbaland iyo sidoo kale madaxda kale ee Hirshabelle iyo Galmudug, halka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna uusan kasoo qaybgeli doonin, isaga oo markaasi ku mashquulsan safaro kale oo dalka dibadiisa uu ku maqan yahay. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee guddiga doorashooyinkuna waxa ay soo saareen habraac cusub oo ku saabsan sida ay iyago iyo dalab ay u direen inay diyaariyaan waraaqihii foomamkii ay buuxi lahaayeen musharaxiinta aqalka sare. Guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ee dowladda federaalka baa layidhi 2021, isagoo tix raacaya faafinta rasmiga ahayd ee dhaqangelinta doorashada, islamarkaasna ahmiyad weyn siinaya dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka, ayuu maanta oo ay tahay baa layidhi, maadaama ay xalay ahayd goortii soo saareen 26-ka December, uu kala diray maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya raacyada doorashada iyo foomamka ay u baahan yihiin inay buuxiyaan musharaxiinta kuraasta aqalka sare. Guddiga ayaa sidoo kale ka codsaday dowlad goboleedyada inay si rasmi ah u bilaabaan diiwaangelinta iyo qabashada araajida musharaxiinta aqalka sare. Guddigu wuxuu garawsan yahay baaxadda hawsha hortaalla iyo waajibaadka loo igmaday, wuxuuna ku boorinayaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada inay qaataan doorkooda kaga aadan fulinta howlaha doorashooyinka iyo inay guddiyada iyo shacabka Soomaaliyeed kala shaqeeyaan sidii ay doorashooyinka ugu guuleysan lahaayeen una noqon lahaayeen kuwo daahfuran oo xor iyo xalaal. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay mar kale adkeynayaan in madaxda iyo baarlamaanka dowlad goboleedyada ay kaalintooda ka qaataan siday doorashada ugu qabsoomi lahayd waqtigeeda ama xilligeeda, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Halkan nagala socota daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida wararka wacalaha waaweyn ee kala duwan ee haatana aan egno wararka kale ee wadaadka Shiiciga ah ee ninkii kakna ee sida weyn dhabiga ugu qoray mar ciidankii Mareykanka, islamarkaana diiday in uu la heshiiyo dalalka uu u arko inay dalkiisa ay ku yihiin masiibo, ayaa haatan waxa uu digniin cusub u diray dalalka Iiraan iyo Mareykanka. Wuxuuse si weyn markan ugu dhabilisanayaa dowladda dalkaasi Iiraan oo ku tilmaamay inay dalkiisa aysan ka dhigan masrax dagaaleed oo ay kusoo dagaal tagto ama ay soo dolaalo tagto.
Muqtada Sadr oo kamid ah dadka ugu taageerayaasha badan dalka Ciraaq, kadib markii uu ku helay samcad aada u weyn inuu noqday ninkii keliyaha ee shiiciga ahaa ee wadaadka ahaa ee dagaalka aadka u adag ku qaaday ciidanka Mareykanka, ayaa haatan waxa uu leeyahay dhaqdhaqaaqiisa loo yaqaano Sadrist Movement inay qaadi doonaan tallaabo wax iska caabin ah oo ay ku difaacayaan. Wuxuu ku sifeeyey dhulka aan jeclahay Ciraaq, dhulka aynu jecelahay Ciraaq waxa uu noqday ama uu ku dhacay ama uu noqday bogcad markaasi dulman islamarkaana dhibaataysan, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed siyaasadda Mareykanka iyo Iiraan ee u dhexaysa ee qalalaasaha ah waxay noqotay mid keliya oo lagu dhibaateeyo islamarkaana lagu bardoodamo, ayuu dalkeena. Uma dulqaadan doono tan, ayuu yidhi, waana ka dagaalami doonaa, mana noqon doono masrax iyo goob markaasi loo soo dhoolatus military, mid amni iyo mid siyaasadeed iyo mid colaadeed lagu faafiya halkan, iyadoo laga faa'iidaysanaya, ayuu yidhi, dabacsanaanta dowladnimada ee dalka iyo weliba maqnaanta, ayuu yidhi, dadka oo aan carbisnayn. Laakiin wuxuu yidhi waan abaabuleynaa, isla markaana waxaan noqon doonaa inaan ay nagu khasbaan inaan u waco muwaadiniinta dalka ee inta badan jecel, ayuu dalkooda inay daafacaan, isagoo markaasi xasuusinaya markii uu khudbadda jeediyey sanadkii 2006-dii ee ugu baaqay dhalinyarada taageerta inay u diyaargaroobaan dalka inay daafacaan, kuwaasoo markiiba kumanaan iyo kumanaan ooda soo jabsadeen, Maraykankana tii ay ku kala dhacday la ogaa. Haatan wuxuu yidhi waxaan ugu wacayaa dalka aanu dariska nahnay qaaliga in aad Ciraaq kala tagtaan, ayuu yidhi, dhibaatadiin, isla markaana aad dalkayga uga baxdaan, ayuu yidhi, nasiibkiisana u daysaan, sida uu noqon doonana aad u ogolaataan inuu noqdo dal sharaf leh oo madax bannaan. Wuxuu ka digay in Iiraan aysan la mid noqon doonin, ayuu yidhi, sida dadka ama dowladda Ciraaq oo kale in loo xushmeeyo, isagoo markaasi sheegaya in dadka qaarkood ay cilaaqaad la leeyihiin Iiraan aysan macna u sameynaynin oo macnaha lala dagaalami doono. Muqtada Sadr waxa uu hadalkiisan kakan oo u muuqdaa inuu kusoo beegmayo iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanku uu sheegayo inuu ciidankiisa dhimayo dalka Ciraaq. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay inuu khaati ka taagan yahay inuu lacag ku bixiyo arrimahaasi. Dalka Ciraaq dhibaatooyin aad u xoogan ayaa ka taagan tan iyo intii 2013-kii dagaalka cuslaa, 2003-dii dagaalka cuslaa ee afgabiga loogu riday taliskii Sadaam Xuseen inta badan halkaas ka talinayay, kaasoo dhibaato weyn dalka u horseeday. 1 milyan oo qof ku dhawaad ayaa la aaminsan inay ku dhinteen. Sidoo kale ururo kala duwan ayaa dalka ka soo baxay. Daawadayaal, kusiqa wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda ee Turkiga waxaa xeebta u dhaxaysa iyaga iyo Greek ka taagan mar kale dhibaato kale, kadib markii la sheegay in ciidanka dalka Greece ay ka dhaqaaqeen oo ay badda dhexdeeda uga tageen dad maata ah oo qaxoonti ah oo doonayay inay gaaraan xeebaha dalka Greece. Siday kusoo waramayaan ilaalada dalka Turkiga, xeebaha gaar ahaan badda Aegean loo yaqaano ayaa la sheegay in ay soo badbaadiyeen dad saaran doon bac ah, taasoo u muuqatay inuu ka dhaqaaqay markab weyn oo dowladda Greek ay leedahay intuu soo ceshiimeeyey. Taliska ciidanka dalka Turkiga, the Turkish Naval Force Command ee DSKK loo yaqaano, ayaa waxay sheegeen in ay soo badbaadiyeen kadib markay arkeen doon baca oo dhex marasa, taasoo badda dhex marasa, taasoo ay saaran yihiin tobanaan caruur, dad da' iyo haween. Waxay sheegeen in arrintaasi ay u muuqatay sida iska cad. Waxay ku sifeeyeen in la dayacay dadkaasi. Ciidanka ayaa goor sii horeysay waxay aagaasi ka joogay, ayaa la sheegay, drone, diyaaradaha qumaatiga u kaca wax basaasa, kuwaasoo soo sawirayay dhaqdhaqaaqa doontaas iyo weliba in ay caddayn u keeneen in markabka Greegu halkaasi kaga tegay. Greega baryihii ugu dambeeyey wuxuu Turkiga ku eedeynayay inay dadka qaarkood ay fiisayaal sameeyaan. Dad Soomaali ah ayaa la arkayay oo Greegu ay codad kasoo duubeen, kuwaasoo sheegaya in Turkiga ay fiisayaal ku yimaadeen. Dadka Soomaalida ah ee sidaas sameynaya ayaa la sheegay in aan la garanaynin sababta ay dalkaasi ay arrintaasi ugu dhigeen, walow dadka qaar sheegayaan inay ahaayeen dadkii ardaynimada lagu kaxeeyey qaarkood, markii dambana noqday inay iyagu tahriibaan, dabadeedna inta codad laga duubay luqadda Englishkana subtitle ahaan lagu siiyey hoos lagaga qorayo ay sheegayaan in Turkigu uu fiisayaal siiyey, dabadeedna ay yimaadeen dalka Turkiga, Greegana uu sii gudbiyey oo lasii ama bixiyey. Arrintaas ayaa Turkiga ku noqotay dharbaaxo wejiga kaga dhacday. Qaybta labaad, daawadayaal, daqiiqatay